Hayey, Euro is back, Euro is back. Arcaawa, arcaawa. Adinka waxaa u aragtiin keliya inay ciyaarayaan Faransiiska iyo Spain, laakiin aniga waxaa ii muuqata inay wada ciyaari doonaan Barcelona iyo Real Madrid, Kylian Mbappe iyo Lamine Yamal. Aniga waa fahansanaa, animi kaadi kartiin adinka. Dagaalka ugu weyn caawa wuxuu ka dhex dhici doonaa labada kooxood ee ugu maqaamka sare kubadda cagta ee ah Barcelona iyo Real Madrid. Dhinacan oo Barcelona waxay wataan Lamine Yamal ay wataan, oo weliba laga yaaba yahay tartankan oo mucjiso ah. Weliba ogowna in Spain ay ka firfircoon tahay xoogaay kooxda Faransiiska. Sidoo kale kuwana waxay wataan Real Madrid iyo Faransiiskana waxay wataan argagax Kylian Mbappe. Marka ciyaartaas waxay dhexmari doontaa, ani ahaanteeda, fikir ahaanteeda. Maxay tahay fikir ahaantaada? War fikirka qof walba uu ila qaba oo footballer eba, oo nin walba footballka wax ka saay waay, oo waxaa qof walba uu daawan doonaa playerkiisa Kylian Mbappe oo ah player Real Madrid ah iyo Lamine Yamal oo ah player Barcelona ah. Ogowna in labadan nin muddooyinka soo socota o dhan ay tartami doonaan, Lamine Yamal oo keligiisa ah iyo Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Rodrigo iyo Endrick Shuluq. Saasaa loo badiyay, halkaas loo jooga. Arcaawa caawa, warka caawa caawa. Tartanka wuxuu soo gaaray mid kamid a meelihii uu kharaarka badnaa uu soo gaaray. Intaas anoo soo rafaanayay, adoo uu isle final gudub, hal uu garaa, maxaa ka cun labada kooxood. Midda kale, Lamine Yamal waa playerka keliya ah ee kubadda cagta ciyaaraya ee uu qabay Andres Lionel Messi. Waa asaa loo qabay. Ever, never ever ma arkaysa player kale uu Messi soo qabay. War Messi maxay tahay? Ma jiro xitaa kubadda cagta player kale oo player kale u qabaynayo carar iyo kan wir iyo kan ma jiro. Fiiri. Qabiis ku hore ee Messi oo wax u qabay Lamine Yamal u dhaqay ma soo helaysaa ku dhaa. Waana aan isdhihi karaa sababta keenta waayo in Lamine Yamal uusan u noqdo libaax ama balaa uu noqdo waayo. Cabsida ugu weyn ay wajahayaan xulka Spain waa Kylian Mbappe waayo. Mbappe ma jiro waqti xaayirkan argagax ka weyn oo nool oo isaga aan ahayn ma jiro. Footballkan xaqraad ma jirto, wax walba waxaa fiican in runta laga sheego. Mbappe ma jiro player ka argagax badan waqti xaayirkan. Sidoo kale macallin Bisbaas waxaa arkay shaqadiisa faraha kula jiro. Macallin Bisbaas ma taqaanin? Waa macalinka kooxda Liverpool waay. EPL ka soo laabta haddaad arkaysa macallimiintu shaqadooda sii bilaaba, EPL is coming. Sidoo kale Enzo Maresca oo asagana shaqadiisa faraha kula jiro. Waxaa waaye hadda markii Eurogan meel aan kusoo xirno, hadda semifinal jooga caawa, qofkii badiyay labada kooxood wuxuu aadaa final, then finaalka la dheelaa, waa lagu kala tagaa. Sidoo kale maxaa ku dhacay wiilashiina? Wiilashiina maxaa ku dhacay Real Madrid? Endrick Shuluq iyo Rodrigo maxaa ku dhacay? Cunugan laba dhexdaas Ronald Araujo inta qabta raacda ka qaaday. Ronald Araujo weji malahan, Vini u gambiya asoo ka aaray. Sidoo kale waxaa muuqaalkan u hadli doonaa Thiago Alcantara niyow oo kubadda cagta nafsirkiisa isaga fariista. War niyow, kubadda cagta waxaan u malaysaa dadkii kubadda cagta legendska ama dadkii kubadda cagta yacni jiil ahaantiin aan kusoo gaarnay inay kubadda cagta kasii baxayaan. Ay taxaal muuqaalkan hadduu Ilaahay yiraahdo wax fara badan leh aan kugu sheegi doonaa. Marka inta aanan muuqaalka gudagelin, haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawi barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo agambeelka u furto. Umahadsan tahay. Okay, aan soo laabta. Marka waa yahay ciyaarta caawa ee u dhexeysa xulka Faransiiska iyo Spain. Inkastoo ay waqti qaldan ay geeyeen ciyaarta, 4 saac la dheelaayo, waxay u qurux badneed ciyaartaas ama ku lahayd ani ahaanteyda ugu yaraan xitaa 2 sac inaa geysanayd ama 1 saac, laakiin way dhacdo 4 saac ciyaarta ay joogtaa. Waa daawanaya 4 koob American daawanaya 10 saac soo galaya kama wadaha ciyaarta caawa. Marka maxaan ka dhigi karaa ani ahaan taagabeel ahaan? Yaa awood badan labada xul? Waxaa awood badan xulka Spain, awood badan. Sababtana qof walba wuu ogyahay oo inaan hadda sharaxa ma u baahnabo. Sababtana wax kale ma ahan, qofkii daawanaya Euroga intuu socday bilowgiis ilaa up to now oo semifinal la maraayo, haddii aad daawanayso Euroga, taas su'aal ma keeni doontid oo mana qaylin doontid. Faransiiska xaaladiisa waa kor qabtaa, Spain waa ogtahay. Taas mar rab inaan waqti kusii bixiyo. Spain sanadkan aad u fiican yahay runtii. Macalinkan habeen dhexdaas isyara qaldamaha, Ilaahay furta, Ilaahay furta ma ahane, wuu ka hari lahaa sacdan oo semifinal muusan joogi lahayn. Wuxuu raaci lahay Toni Kroos iyo Ronaldo iyo qoomkaasuu raaci lahay. Ciyaarta markaa usoo laabta caawa, Mbappe waa ninka ugu halista badan leh waaye. Inkastoo Mbappe si yacni uusan Mbappegiisa hor ahayn, Mbappe dhaawaca soo galay, sidiisa hor ma ahan, ninkii aan aqaana gamiska badnaa ma ahan, laakiin maku dadageen wax walba weli wax badanaa dhiman oo footballkan weli cad iyo madow waayo. Taariikhda labadan xul inta iswajaheen, todoba baraja galeen, 13 waxaa badisay Faransiiska, 16 waxaa badisay xulka Spain, taasoo la dhihi karo xoogaa halkaas Spain ku fiican awood ahaanna. Waa idin sheeg oo xulka Spain wax gaara malaha. Weliba ma yacni ma Faransiiska keliya ka awood badan waa may inta isugu soo hartay, ha noqdo Ingiriiska ilaa Netherland ilaa Faransiiska, Spain waa kan ugu halista badan uguna awood badan waaye. Waa haddii aa xaqraad halkaas iska dhigan waaye. Khatarta ugu weyn ay wajihi karaan labadan yani Faransiiska sida caadigan waad ogana waxaa waa Williams isheeg maxaa la Lamine Yamal. Waa cunugan Lamine Yamal. Sababta markasta u faani waxaa waaye xidig isagoo jira da'da 16-ka ah Ay ka wada baqaan playerska ama xitaa kasii fikiraan ciyaarta ka hor. Waxaa ka mid ah xidig u ciyaaro xulka Faransiiska, Adrien Rabiot. Wuxuu dhahay Lamine Yamal wuxuu u baahan yahay inuu wax badan qabto haddii uu doonayo inuu Spain ka caawiyo inay garaado xulka Faransiiska. Wal fiiri, meeqaa u ciyaarta xulka Spain, ma laga hadlo. Lamine Yamal mar kasta waa ninka ugu khatarta badan ee xulka Spain waay, ama ku farax ama kanax. Waa nin waqtigiisa ku jiro waay, waa cunug fida waay, waa cunug PSG ka daba dhimanaysa ay dhahayn 250 milyan ogolnaha cunugaa nasi ay dhahayaan waay. Marka weli intaan wax kale sii gudagalin, aan sii xidigaa libintiisa. Inta badan playerada la xaqri ku jira waayihiisana laacib khatar ah ayuu ku jira. Maxaa yaaba xidigaas James Rodriguez, player qof walba uu ka saay, player talented ah, player laacib ah, usoo ciyaara kooxaha ay kamid yihiin Real Madrid. Fidi ah cunugan World Cupkii 2014-tii lix gool u dhaliyay, labana waa caawiyey. Markaas wuu yarahay. Hadda oo ay da'diisa tahay 32 jir, hadda uu ka khatar badan yahabo. Afar kun loo ciyaar, afar man of the match uu qaatay. Fiiriya, afar game uu ciyaaray, shanna waa dhaliyey, halna waa caawiyey. James Rodriguez Copa America wuxuu ka sameynayo wax caadi maahan. Marka xidigan weli waxaan la dhihi karaa hibadiisa ama way ku jirtaa, yani tayadiisa playernimo. Asagana waxay u badan tahay inuu ciyaari doono ama waayadii ugu dambeysay oo qarankiisa matala, maadaama ay tahay playerka caadiyan hadduu 30 kor u dhaafo, inta badanna xitaa way adkaan doontaa inuu yani tartamada soo socda inuu u ciyaaro qarankiisa, xitaa way adkaanaysaa maadaama da'diisa intaas ay dhan tahay. Marka James Rodriguez wuxuu ku jiraa waqti fiican uu ku jiraa. Waxaan u rajeynayaa inuu waqtigan waqti kasii fiican uu ku jiro, maadaama uu yahay xidig xoogaa kubad cagta yani ka yara helisay, haddana uu soo ceshtay formkiisa fiicnahay. Sidoo kale taageerayaasha Barcelona u sheego war aan u farxad badnayn. Ciyaarta maalin laxdaas u dambeysay ay ciyaarayeen Uruguay iyo Brazil, yani waxaa dhaawacmay Araujo, dhaawacmay Gavi, waa ogeedeen mar hore dhaawacmay Frenkie de Jong, ogtii mar hore dhaawacmay Pedrin, waxaaba dhaawacay Toni Kroos, inkastoo Toni Kroos arrintaas uu raaligelin ka soo bixiyey, yani u rajeeyey in Pedri uu soo caafimaado sida ugu fiican leh. Marka Barcelona inta aan la gaarin seasonka waxaaba ka dhaawacmay afar player oo u ah lafdhabar. Midinkaga sheekeynaya Pedri lafdhabar waaye, Araujo haba ka hadlinbo, Gavi sidoo kale, ilaa iyo Frenkie de Jong oo isaga sidoo kale ah. Midda kale, ciyaartooyda Barcelona waxaa la arkaya habeen dhexdaas. Anaaba kuu sheegay, arkaa maxay tahay adi muwaalanta hore adiga, anaaba kuu sheegay. Fiiriya bal halkaas kor fiiri, waa Federico Valverde iyo Eder Militao waay oo isku dhool cadeynaya xilli ay isdagaalayaan Ronald Araujo iyo Raphinha. Allah, shiidka dadka oo isku diraa kor saxeeyo. War laba tiim ay kasoo horjeedaan, laba wadan ay matalayaan, labadaas isku faraxsan yihiin. Adinka labadiina naar jahannam baa garartiin, maxaa isku dagaalaysiin? Soo dad walaal matiin, soo dad hal meel ka wada dheel oo hal funaanad wada xirta matiin. Ragga ficina sababtoo kuwa iswada qoslaa soo maa. Adiga walaalkaa maxaa kuu dira Raphinha? Adaa hunar eh, maxaa kartaa cunuga damiin waa tahay isla walaalkaanaa dile. Alla, shiidka dadka isku diraa Barcelona waxaa in shiidka dhibka uu keena waxaa ku adeynaysa. Waxaa arkaysaa, u fiirsayaasha saxa arkay habeen saq dhex ciyaartoyda Barcelona waa la isqaylina arkaysaa, maamooyinka banaanka usoo baxay, qaw qaw la isfiiraya, waa la soo baxa banaanka ama nalarka la daaraa. Waxaa arkaysaa laba qof oo isku fadhiya isdagaalaya, Raphinha iyo tusaale kale Ansu Fati kale iyo maxaa dhaca waaye. Khadku iga dansada, wifi iga dansada, wuxuu iga qaatay lacag jeebkii kala baxay. Shiidka haddaan dad isdagaalaya, dad lacag shiid leeyahay. War dadka lacagta haysta isma oga, xitaa isku mashquulaan farxad leh. Adigan tusaale ka soo qaad, marka lacag haysta fiiri iyo marka lacag la'aan tahay isku. Marka lacag haysta bashaasa iska tahay, faraxsan tahay, lacag wayba adi gafuurkaa taagay xanaaqsanta. Money is everything, brother. Marka shiidka dadka isku diraa. War naagtan xataa hadaa shiid noqoto kula dagaalay, sidii hore ma lagu noqonayo. Marka waxaan dhihi karaa Barcelona shiidka ahaayo intaana kaftan waa ku dheeraan. Sidoo kale Arsenal daafacan aa ka daba jiitamaysin maxaa waaye? Adinkana wax haddaa qaadanaysa si xayaatale mu qaadanaysin. Hadda cid idinkaga horeysa ma laha ninkan, laakiin waa ka lalaweynaysin miya? Ma aqaan sababtoo fahmi lahay. Riccardo Calafiori waa ninkii wacdarada ka dhigay, waa Euroga, waa daafaca xulka Italy, waa ninkan caadi maahan. Marka haddii ninkan Arsenal hesho, wallahi Arsenal daafac heshay ninkan iyo Saliba eelka horeba. Hadda fiir Arsenal, yani waxay noqotay kooxda ugu shabaq ilaashada badan leh oo aan shabaq geedo gool badan laga dhalin ay noqotay Arsenal. Waxaan ugu soo baxay daaficiidu khatar ah. Haddii ninkan ka haysto Arsenal wax badan laga filan karaa. Marka Arsenal muddooyinka aanan fogeyn ninkan way kaysan doontaa. Sidoo kale waxaa arkaya ciyaartooyda Chelsea oo tradingkooda bilaaba, saa muuqaalka bilowgiisa kuu sheegay. Weliba shaqada way socotaa weli, oo markaan waxay rajeynayaan Chelsea inay yani la imaadaan bandhig ka fiican kii hadda soo dhaafay seasonka hore, maadaama macallin cusubkii la buriyey, Nkunku inta badan sanadka dhaawac uu ku seegay. Ninkan inta badan dhaawac laakiin hadduu kuu ciyaarayo waa ka dareemaysaa kooxdaada oo wuxuu noqonaya ama waa nin aad u dadaal badan waaye. Marka xitaa Laafiyahan waxay kala wareegeen kooxda Liverpool yani ku garaaceen heshiiskiisa, isaga xitaa dhaawac la waaye. Gusto Reece James dhaawac la waay, laakiin isaga loo riyaaqo oo markuu daafac ciyaara khatar waay. Midda kale, macalinka Enzo Maresca, macalin hal mid ku sheega, macalin Enzo Maresca, macalinkayga hata aniga waa ku aaminsanahay. Enzo Maresca waxaan ku rajeynaa seasonka ugu horreeya waay, bandhig fiican ku rajeynaa. Hadda waxaa la yidhi booday qoyaanka lagu qabtaa. Hadda dhowda macalin, hadda dhowda intuusan ninkan hortaada tahay, aniga waa kaa aqoon badanaa macalin Enzo Maresca. Baradho shilo waa ninka waa ka aqaana. Hadda buri ninka hadda intay goori goortahay baradho shilo hadda ka takhalus baradho shile adooni qarib khayr soo muuda baradho shile ka aqaano hadda buri. Sidoo kale waxaa ii muuqda Fofana ii muuqda oo inta badan asaga dhaawac ku seegay. Chelsea seasonkan waxaan u rajeynaa inay bandhig fiican la imaan doonaan, maadaama ay ka jabneed seasonadii ugu dambeeyay idil. Marka Chelsea tababar fiican ay ku jiraan oo adag weliba Enzo Maresca bandhigiisa fiicnaa, waxaan u rajeynaa inuu asagana soo laaban doono ee yani Chelsea isagana ay isfahmi doonaan, Chelsea taageeraha Chelsea u riyaaqi doonaan Enzo Maresca. Sidoo kale macalin Bisbaas, midda kale waxaa la yidhi farda laisku hayo laiskuma fahanshaa la yidhi. Macalin kasta xilli ciyaareedka bilowgiisa balaayo iska dhigaa, jaakada soo xirnaa, tababar khatar khatar iska dhigaa, laakiin ciyaarta markay bilaabataa iska rabaa awood. Macalin Bisbaas aqoon saas uma lihi, laakiin waa la isbaran doonaa meeshan EPL allaha. Haddaa balaayo ahaan jirtay iyo haddaa eber ahaan jirtaba, waa in yani nasiibkaaga uu ku caawiyaa waaye, adina khibradaad ark haysatid waaye. Macalin Bisbaas runtii aniga ifaalo fiican aan ka arkaa. Yani taageerayaasha Liverpool in badan Klopp ay kusoo raaxaysteen. Hadda waa inay challenge kala galaan. Hadda macalinkan fashilma, haddana waa burinayan. Macalin la burinayan Chelsea kasoo wareyso wax faa'iida ma lahan. Macalinka inaad burisid, haddana mid kale aa keentid, haddana nothing wax iskeenaya ma lahan. Hal macalin adoo iska aamintaa kuu fiican. Waata hadda Ten Hag maxaa loo buri waay? Waa la aamin, macalin kale fiican ma joogo suuqa. Macalin la burinaya faa'iido ma lahan. Chelsea wax ku keeni lahayd. Marka waxaan u rajeynaa taageerayaasha Liverpool iyagana in macalinkan uu fiicnaado si loolanka Premier League uu qurux badnaado noogana shidmo. Sidoo kale waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalkeena. Almacalimu Thiago Alcantara. Thiago Alcantara isagana yani wuxuu ka mid noqday playerada ka fariistay kubadda cagta. Ogowna Alcantara wuxuu kubadda cagta ka yahay adigu og tahay. Wuxuu ka mid ahaa playerada ugu fiicnaa ee summer kubadda cagta. Inkastoo dadka badan ay ku caayaan inuu yahay backpass, haddana Thiago Alcantara nin loo dhawaan kara maaha, waa nin waaweyn ka waay. Waayihiisa wuxuu soo ciyaaray kooxaha kale ah Barcelona, Bayern Munich iyo Liverpool iyo xulka Spain. Sidoo kale Thiago Alcantara marka ugu dambeysa wuxuu kusoo biiray Liverpool isagoo dhaawac ka bixi waa dhaawac dhaawac dhaawac. Mar dambe wuxuu go'aansaday inuu ka retire garow kubadda cagta ama uu isaga fariisto kubadda cagta. Waayihiisa Thiago Alcantara wuxuu qaaday ugu yaraan 28 koob. Koobabka uu qaaday waxaa ka mid ah, haddaa kor ka taabto, laba Champions League, laba FIFA Club World Cup, todoba Bundesliga, afar La Liga ah, afar Pokal ah iyo saddex UEFA Super Cup ah, hal FA Cup ah, hal Copa del Rey ah, hal Spanish Super Cup ah, hal saddex adhee laba Copa del Rey ah, laba Spanish Super Cup ah, saddex Germany Super Cup ah, hal Carabao Cup ah iyo hal Community Shield ah. Waayihiisa Thiago Alcantara halkaas kusoo gaboobay, wuxuuna caddeeyey maalmihii lasoo dhaafay inuu isaga fariistay kubadda cagta ah. Waxaa ogaataa aan muuqaalka bilowgiisna kuu soo sheegay playerskii aan soo daawan jirnay sida Toni Kroos, Thiago Alcantara, Zlatan Ibrahimovic, Buffon, playerskii yacni footballka soo shidi jiro idil. Waxaa umalaysaa kubadda cagta Puyol iyo Pique, waxaa umalaysaa kubadda cagta inay hal ugu siiwanayaan. Hadda xitaa player kale oo dadka soo jiro oo ay kamid yihiin Ronaldo iyo Messi oo ugu dambeey waayuhu ugu dambeey qaadanaya. Hore waxaan u fartay Xavi iyo adii players aan inta kusoo koobi karin, maalin aan soo tiri doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan u rajeynaa playerka Thiago Alcantara nasiib waxaan u rajeynaa. Sidoo kale maxaa ku dhacay playerska Real Madrid? Maxaa ku dhacay gaar ahaan Vini Junior adhin, Rodrigo iyo Endrick Suluq? Maxaa ku dhacay? Horta Copa America soo u bilowday 130 minute ama 130 daqiiqa u ciyaaray Rodrigo oo ahaa xiddig ku khatar badan markuu Real joogo. Warniyo Copa America ilmaha in la eedamaaniyo Copa America saxaw. Hadda cunuga habeen dhaxas aruuj dabaal waa saxaw, nin fiis camal u ciyaaray ka cunug kasi xitaa waxay isku dagaalamay xitaa saataa bilo muuqaalkiisa kusoo sheegay Raphinha dartii, cunugan dartiis isku dagaalamay xitaa raaxada cunugan ka qaaday cunugan xitaa ciyaarta dhan. Endrick ciyaarta dhan wuxuu sameeyey laba baas bisoo dhammaystiray 90 minute uu ciyaar. Fiir, marka Copa America meel dil ah waaye. Labadooda cunugna waxaa waaye wax gool ama dhan mana caawin walbana wuxuu saftay daqiiqado badan. Sidoo kale had fiiriya tusaale hadda Rodrigo 130 daqiiqo u ciyaaray Copa America, wax ma dhalin mana caawin. Kanaa kasii daran Endrick afar kulan oo ciyaaray, wax ma dhalin mana caawin. Bal fiiri, marka Copa America tartanka usoo hormaan Vincent Kompany wuxuu gacanta ku dhigay Olise oo ay Chelsea aad u jeclayd ninkan. Markii uu soo xirmo suuq kala iibsi, waxaa arki doontaa intaan la gaarin January fog, intaan la gaarin waxaa arki doontaa players fara badan leh oo aa ku ogeyd koox, laakiin bilo kadib aa ku arki doontid koox aan ahayn kooxdiisa hore. Olise baa hadda kamid ah oo Crystal Palace koox ka jirtay, then haddana jooga kooxda Bayern Munich. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan soo gaarnay muuqaalkii qaybtii ugu dambeysay. Weliba haddii aadan muuqaalka weli laa gareyn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin bartiin YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo agamalka ugu furto. Waxaan sugnaa waa ciyaarta caawa ee u dhexeysa Spain iyo Faransiiska. Waxaa arki doontaa anuu caawa ku dhahay yes.
Faransiiska ayaa badiya caawa oo final gaaray ama Lamine Yamal ah anoo la soo arki doono, aa la soo buuqi doono, arki doontaa. Alaa taxaal, waa mahadsantihiin. Intaan baa taa soo gaarto, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Waa saaxiibka intaaga beelna. Nabad.